Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Waa mar kale iyo Daafeed Media. Maanta waxaa qadka telefoonka aynu ku tigsanay Dr Sheekh Nuur Abukar Qaasin oo kamid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Sheekh Nuur, kusoo dhawow Daafeed Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Yaasiin iyo Daafeed News, adiga iyo Wadani News iyo War Radio. Waxaan maaragtay marka hore idinkugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan aada ummadda u haysaan. Ilaahay subxaana watacaala abaal ha idinka siiyo badbaadinta ummaddan marka habeen iyo maalin u taagantihiin.
Sheekh Nuur, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee sida aadka uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ma inoo sheegi kartaa sababta aad kaga soo horjeeda maamulkaas?
Waa salaaman tahay. Sideedaba horta waxaa wanaagsan marka ugu horeyso maamulka waa wanaagsan yahay inuu mucaarad yeesho. Mucaaradka sidiisaba waxbuu saxaa. Mucaaradka hadduusan ahayn mid wax kiminaya oo qaladaadka ifinaya, waa wax loo baahan yahay. Maamul kasta, maamulka sidiisana waxa weeye maamulka waxa waaye waa maamul ay ummadi leedahay, ummadaasna ay rabto in lagu badbaadiyo dhaqankeeda, siyaasadeeda, dhulkeeda, degaankeeda, dadkeeda. Maamulka horta micnihiisu waa kaas. Wallahi markaan arkay in maaragtay dhibaato badan ay ka taagan tahay gobolkaas last 20 years, ummaddaana ay ahayd ummaddii ugu horreysay ee maaragtay xukunkan federalismka ah wax ka doonay, iyo dhibaatada ay Soomaaliya dib uga dhacday dhanka ammaanka, dhanka wax soo saarka, abaartiia kusoo noqonayso. Maamulkii markaan aragnay inuu maaragtay noqday mid aan wada tashi lahayn, ammaankii inuu maaragtay waxba ka qaban waayey, xadgudubyadii xasuuqa asaasiga ee maaragtay Shabeellada Hoose ay sii badatay. Maamulka markaan aragnay inuusan cadaalad ku dhisnayn, markaan aragnay awood hogaaminta in lagu soo koobay saaxiibtinimo iyo qoys keliya, waxaasoo dhan markaan aragnayba waxaan isniri waxaa loo baahan yahay in wax la bedelo oo maamulkaani la soxo. Marka dhibaatadaasina waa dhibaato weyn ee ummadii dhib u keeni kara.
Waa aad iyo aad waa gartay. Sheekh Nuur, waxaa jirta aqoon-yahano badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku nool dalka dibadiisa oo aad adigaba kamid tahay. Maxaa idinka hortaagan in aad shacabkiina wax u qabataan oo aad ka qayb qaadataan siyaasadda guud ee dalka ama tan uu maamulka Shariif uu wadaba?
Walaalow, sidaa la socod Yaasiinow, last 20 years dagaaladii sokeeye dad badan oo Soomaaliyeed baa wadankii ka tegey, kuwaasoo milyan iyo bar kor u dhaafayo. Wadankii sababtay uga baxeen, qofkii heli karay meeluu ku badbaado wuu baxay. Innagu waxaa ka horreynay burburkan iyo dhibaatadan, dad horey usoo baxay oo aqoon soo raadsaday baan ahay. Waa runtaa, qaladaad badan waa leenahay oo haddaanu nahay maaragtay dadkii waddankaasi kasoo jeeday, ma ku dhahayo waa saxsannahay, muddaba waan ka maqnay dhulkii, qaladkaas waxbaan ku leenahay. Laakiin iyadana waxaa jirta in la xasuusto dadkii gudaha joogay ee walaalaha ahaa ee localka ahaa waxay istuseen mar haddii aqoon-yahanadii ay soo laabtaan inay shaqadooda waayahayaan. Waxay istuseen sida keliya ee ummadaasi ayagana shaqadooda iyo waxay danaan sii sameeyaan in maaragtay sumcadda laga dilo dadka diasporada ah, ama diaspora anigu ma dhaho, dadkii gobolka ku dhashay ee aqoonta lahaa. Waxay badanaa sheegaan in dadkii aysan waxba tarin. Ulajeedada ka dambeysana waxay tahay maaragtay in sumcadda laga dilo oo dadkii dhulkii aysan kusoo noqon, ayagoo u cabsanaya shaqadooda maaragtay. Marka taasi waa mid. Laakiin waa runta, maqnaanshaheeni wuxuu fursad siiyey dad badan oo aan fursad heli lahayn. Kadib markaan hadda aragnay runtii in dadkii dhulkii laga maarmi karin, dadkii aqoonteena iyo cilmigeeni iyo dhaqaalaheeni iyo inaan wadankii gelino, dadkeenana ay dhibaatadan ka baxaan, qasab bay nagu tahay hadda kadib inaanu qaladkaasi saxno. Waa ku qasbannahay, Yaasiin.
Sheekh Nuur, sideedaba leader ama hormuud ama horjooga waxa uu ka yimaadaa shacabka. Misdhihi karnaa hogaamiyaasha ay helayaan Koonfur Galbeed shacabka naftiisa oo aan ahayn dad oo raba inay waxooda qabsadaan?
Yaasiino walaalow, haddaan fahano taariikhda, aniga aad baan wax uga bartay. Waxaan kasoo jeedaa aniga qof ahaan reerkii as-aaska u ahaa Digiliya Mirifle ama xisbiyo, ha noqoto aabahay, ha noqoto adeerkay Ustaad Cusmaan, ha noqdo Sheekh Cabdullaahi Begedi. Odayaasheenii dagaal dheer bay soo galeen, xisbiyay sameeyeen. Laakiin waxaad moodaa ummaddan mushkiladda ugu weyn ay haysata waa ummad aanan weligood dooranin.
hogaankooda. Hogaanka waxaa u doorta labada beelooda waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxay markasta raadiyaan qof u jilicsan aragtidooda. Leegadii waataad ka warqabtid, markii xisbiyadii la suubiyey, Leega waxay recruit garaysay dad annaga naga mid ahaa inay leegada ku biiraan. Leegadii tii waxay qasabtay in ummadii usoo halgamaysay halgankoodii oo meesha ku dhamaado. Waxaa dhacday, waa markii ugu horreysay ee ummadan hoggaan ee iyada leedahay ay samaysatay, waxay ahayd markii kooxdii Doctor Xasan, Allah u naxariisto, uu madaxda ka ahaa oo usoo halgamay. Tiina waxaa baaba'shay labadaa qolo oo markaa u arkayay dantooda inaysan ku jirin ummadda inay hoggaan yeelato. Waataan ka warqabno sanad iyo bar meel ummadda fadhiisatay oo hoggaan samaysatay, iyadana waxaa baabi'iyey dadka hadda meesha jooga oo kor looga keenay oo dadkaasi ay futada ka wadaan. Marka anigu ma qabo ummaddan mushkiladda haysata ee ugu weyn waxa weeye weligeedba hoggaanay iyada leedahay maysan helin, maysan dooran. Waxaa lagu hayaa dagaal sokeeye ilaa ay ummadda taasi ay gaarto in hoggaanka naftirkiisa waa ummad beeraley ah, diinta aada ugu fiican, dhibaatadan maaragtay khiyaanadan badan aysan fahmaynin. Markasta waxaa la helaa kuwa maaragtay u jilicsan oo dantooda gaarka ah ku fishinaya daranti siyaasadii iyo masiirkii guud ee ummadda. Marka ummadani dhibaatada haysato ugu weyn waxa waaye hoggaan xumada. Waxa waaye mid ayaga ka mid ah oo og in beelooyinka qaarkooda Soomaaliyeed ay hadday taageeraan inuu ku guuleysanayo ayaa mar kastaba meesha qabsada. Waana fikir u baahan sidii looga badbaadi lahaa arrintaas in laga fikiro oo aada looga tasho.
Sidee ayaad isleedahay way ku heli karaan hoggaan daacad ah ama mid ayaga ay doortaan, maadaama intan sanadoodba ayaga aysan weligood dooran loo dooray?
Wallahi Yaasiino walaalow, marka ugu horeyso waa inuu dadka shacabka ay gaaraan horta bisayl siyaasadeed. Bisaylka siyaasadeed waxaan ka wadaa ummadda haddaysan la xisaabtamin hoggaanka, hoggaanka wuxuu ismoodayaa marka inuu asaga madax u yahay dadki. Mas-uuliyadda shaqada marka lagu leeyahay dowladnimada ma aha hoggaanka inuu dadka xukumo, dadku u shaqeeya. Marka dadkaa looga baahan yahay inay la yimaadaan xisaab. Hadday mar ummadii la timaado xisaabta oo dadkii hoggaankii la xisaabtanto, hoggaankii waxaa gelaysa cabsi oo wax kasta ma sameyn karo. Laakiin ummadii hadday iska aamusan tahay oose aysan fahansanayn in hoggaanka ay ayaga yihiin, dowladda laguu sheegayo uu shacabka yahay, shacabkana ay dowlad yihiin, markaas waxay la imaanayaan hoggaankii xisaabtan: war maxaad qabatay, war maxaa saan u samaysay? Taasi waxay abuureysaa dadkii, ileen hoggaanka naftirkooda dadku ka yimaadaa. Haddaysan dadkii xisaabtan lahayn, mushkiladan weligeedna way jiraysaa, burburkan iyo rafaadkanna wuu ka dhacayaa. Ummaddanna waxay dalkooda ku noqonaysaa dabaqada labaad ama second class citizen, oo maaragtay waxaa imaanaya markasta nin ku shaqaysta magaca iyo mansabka, magaca iyo masiirka ummadda asaga ku shaqaysta oo ayaga aan u shaqayn. Marka ummadda waa inay fahantaa in ay waxani ayaga leeyihiin. Hoggaan kastoo yimaada, midka hadda joogo, midka soo socdo, midka imaan doono, mid kastaba ay la xisaabtamaan oo yidhaahdaan: war maxaa noo qabat, maxaad qabanaysaa? Marka hoggaankii waa cabsanayaayo dadkii taladooda ku shaqeynaya.
Sheekh Nuur, sida aynu la soconno, dhammaan oday dhaqameedyada kasoo jeeda ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada hadda laga sameeyey dalka Soomaaliya, sidaas si lamid ah Koonfur Galbeed waxa ay leedahay oday dhaqameedyo ayay leedahay. Oday dhaqameedyadiina kolley markasta oo aanan ka wareysano xaaladda guud iyo siday wax u socdaan, waxa ay noo sheegaan in ay taageersan yihiin maamulka cusub ee halkaasi ka jira, lana rabo in lala shaqeeyo, qurba joogtana aysan rabin inay maamulkaas la shaqeeyaan, marmarka qaarkiisna ay ku eedeeyaan qurba joogta in ay yihiin dad aan diyaar u ahayn in ummadooda wax u qabtaan. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Waa runtaa walaale, odayaasha dhaqanka kaalintoodii way kasoo baxeen. Waxaan ka warqabnaa waagii ABC da lixda gobol ay u fadhiyeen inay waa markii ugu horreysay ee ummaddan ay tashato. Waxaan xasuusanaa odayaashii qaarkood 90 jiro ahaa oo aan ka magacaabi karo maaragtay Xasan Shire iyo odaga kaloo Malaaqi iyo maaragtay Xariin oo 90 jiro ahaa, inay u dhabar adeegeen oo si hal sana iyo bar ay duurka u jiifeen. Waad og tahay dadkii shacabkii niyadoodii sida u kacay. Odayaasha markaasi waxay taageero ka heleen qurba joogtada Soomaaliyeed oo dhan. Marka odayaasha horta waa dadaaleen, waa tii maamulkii odayaasha ay u ahaayeen saldhig. Nasiib darro waxaa dhacday, waa ka warqabnaa oo dib uguma noqonayno, in waxay halkaas u fadhiyeen sanad iyo bar uu Hal shaksi wuxuu wato uu yiri wixiini oo dhan wax kama jiraan, isagoo garab ka helayo odayaasha qaarkood oo markaas haddana yar yar iyo fiirinayo oo maaragtay walaalkay meel hala igu daro iyo laba lacag yar inay burburiyeen odayaasha qaarkood. Odayaashii marka dhibaatada kaloo haysata waxa weeye maaragtay waxay loo diidan yahay hogaankii dalka. Sidaad aragtid Somaliland, Puntland waxaa badbaadiyey waa hogaankii dhaqanka. Somaliland waxay leedahay golaha guurtada waxa la yidhaahdo oo ka sarreeya golaha baarlamaanka. Ninkani markuu yimid wuxuu isla markiiba baabi'iyey awooddii odayaasha si uu asaga keliya meesha uu xoog ugu yeesho. Wuxuu sameeyey siyaasad ahaan u sameeyey qaar uu asaga wato ilaa 5 oday oo dhalinyaro u badan ama qaarkood maaragtay in uu isticmaalay isagoo u fulinayo danahooda yaryarka ah. Wuxuu meesha waxay ilowsan yihiin, wuxuu meesha ka saaray hogaankii constitutionka dastuurka. Wuxuu oranayaa Koonfur Galbeed hogaanka dhaqanka waa golaha ugu sarreeyo. Marka tiibuu baaba'shay, qol buu ku xirtay, meel yar buu ku xirtay, waa xoogaa yaroo dhaqaala ah buu siiyaa. Ayagii ma bixi karaanoo dibaddii ma aadi karaanoo tuulooyinkii bere shabaabkiibaa qabsanaya. Marka odayaashii ayagaaba caawinaad u baahan, intooda maaragtay afafkii ajanabiga taqaanay iyo maaragtay odayaashii diinta kuwii wanaagsanaa ayagiibaa u baahan oo xabsi ku jiraba oo la rabo in laga soo daayo xabsigaas oo ummaddii ay hoggaan u noqdaan. Waa arrin oo annagoo dhan noo taalo sidaan odayaashaasi awooddiina waa laga qaaday. Anigu maba aaminsanaba inuu oday jiro, odayaashii inuu xabsi ku jiraanan aaminsanahay. Marka haddaysan odayaashii ay xor yihiin, waa ogeyn Yaasiinow awooddii markay hadlayeen iyo sidii ummaddii maaragtay u daba raacday. Aaway odayaashii? Odayaashii culeys baa saaran, culeyska saaranna waan ujeedna. Marka odayaasha waxaan la sheegahayo ama dhahayo diasporada waa labo ayaga ka mid ah oo raba inay awooddii maquuniyaan oo tooda loo sameeyo. Laakiin odayaashii aniga waxaan aaminsanahay kaalintooda inay soo noqon doonto, odayaashaasi ay noqdaan gole guurto oo ay noqdaan maamulka qaybtii ugu sarreysay si ummaddan qayb badbaadadeeda qayb uga noqdaan. Waana loo baahan yahay, weligoodna lagama maarmayo. Marka waxaan aada u rajeynayaa odayaashaasi waa arrin u taalla qolo kasta, qof kasta oo qadiyad leh, odayaashaasi sidii maaragtay loo garab istaagi lahaa, sidii meeshaas looga soo saari lahaa, sidaan maaragtay wax ku tari lahayd si ay qaybtoodii bulshada ay ku lahaayeen dib a ugu soo celin. Haddaan odayaashaasi dib loo soo celin Yaasiinow, ummaddaani waxay ku jiraysaa burbur iyo baaba horey leh.
Sheekh Nuur, sida aynu ka warqabno, Shariif Xasan Sheekh Aadan sanadkan waxa uu yidhi haddaynu nahay Koonfur Galbeed marar badan ayaynu qaadanay guddoomiye baarlamaan, sanadkan guddoomiye baarlamaan wala eraw mafadaana uu dhahay, waxaanu rabaa inuu isu sharaxo madaxweyne. Arrintaas see u aragtaa?
Wallahi horta qof kasta oo muwaadina xaq buu leeyahay inuu isu sharxo oo wuxuu doono sharxo, laakiin waxaan aada ula yaabanahay qofka markuu degaankiisa wax ka qabto oo maaragtay sidaa la socotay Yaasiinow, abaaro badan baa jiro magaaladii hadda Qansax Dheere, Waajid, Bakool waaba la ilowsan yahay, ummaddii way kala xiran tahay, ammaankii wuu dayacay. Labadii sano uu joogay wuxuu ku mashquulsanaa sidee baad u helaysaa xildhibaano adiga maaragtay ku doorto ama aad adigu maamushid. Marka taasi Soomaaliday u taallaa oo qofkii maaragtay arko inuu u arko inuu waddankan badbaadin karo Soomaali bay u taallaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalida naftirkeeda inay eegi doonto qofka wuxuu dadkiisa u qabtay, ninka dadkiisa ma rabaan. Marka hadalkaasi anigu ma malaynaya hadal fiican inuu yahay, waayo waxaan aaminsanahay runtii maxaa la yidhahdaa ii sheeg, labadii sano haddii laga shaqeyn lahaa in ummadii la isku keeno, in maamulkii la xoojiyo, in reerkii reer Koonfur Galbeed oo dhan dib u heshiisiin loo sameeyo, in la ogolaado qeybta ay odayaashii ku lahaayeen mujtamaca, in qurba joogtada beenta laga faafiyo oo la yidhahdo qurba joogto tan walmataraw kan saasu la iska dhaafo, dadkii la isku keeno, ammaankii la xoojiyo. Waxaa laga yaabi lahaa markaas annagoo dhan oo wada jira inaan wax la raadino, laakiin hadda wuxuu u egyahay nin keligii wax raadsanayo oo raba inuu xukun maaragtay ama ay aaminsan yihiin inay wax kala jiraan. Laakiin arrintaasi anigu uma arko mid maskax fiican lagu fikiray.
Haddii midda kale aan dhihi lahaana waxay tahay, hadduuba maaragtay qofkii uu rabo inuu xukun kala xagga ka qabto, waxay ahayd geesinimo inuu yeesho oo tan iska casilo, waayo qofka bini aadamka ah waa inuu naxariis leeyahay, ummadda u naxaa, dadkiisa u naxaa, hoggaanka u yahay. Hadduu meesha tegayo waxay ahayd inuu tan casilo oo dadku uga tegi lahaa oo uga tago oo maaragtay siduu taa xoog u saaro. Hadda Baydhabadii waxba kama jiraan. Marka waxaas oo dhan waxaan u arkaa sheeko dadka masaakiinta lagu qaldaayo. Marka waxaan taasi u daynayaa xildhibaanada maaragtay dadka ummadda Soomaaliyeed baa leh, laakiin annaga qoomiyad ahaan waa sax inaan maaragtay u tartanno xukunkii iyo soomaalinimadii, qayb baan ka qaadan karnaa. Laakiin siday hadda arrintu tahay in loo raadiyo ma ahayn, waxay ahayd in loo raadiyo annagoo wada jirno oo teenana aan dhisanay. Marka Soomaalidu waxay tidahdaa ninkiisa daryeelaa mid kale ku dara. Taadiba haddaad daryeeli weysid, sidee baad mid kale uga daraysaa? Waa su-aasha ku taala. Marka waa arrin fikir fiican ilama aha walaal.
Sheekh Nuur, sidaynu ka warhayno, isbuucii dhaweyd waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey dhammaan doorashooyinkii aqalka hoose iyo aqalka sare. Dad badan oo kusoo guuldaraystay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaan maqlayay ayaga inay eedeyn usoo jeediyeen in halkaasi ay ka dhacday musuq maasuq badan. Marka ma la qabtaa fikirka ay soo jeediyeen siyaasiyiintii kol dhaweyd ku jirta magaalada Muqdisho?
Yaasiin, anigu waxaan jeclahay markaan walaalo qadiyadan ama ummadan aan ka hadlayo waxba reeban oo siduu Ilaahay ogyahay sheego. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, markaa hadlaysid waa inay dadka ka faa'iidaystaan. Wixii waxaan sheegayo o dhan ma wada saxnaanaan karaan, laakiin waxbaan qaldi karaa, bini aadan baan ahay, laakiin sidaan wax u aragtid inaad sheegtid waaye. Marka waxaan ka taasi ka wadaa waxa waaye, war ummadan hadda wax weysay waxay ahayd 2 sano ka hor inay hadlaan. Sababtaan u leeyahay, waxay ogolaadeen in maamulkiiba dhan uu noqdo qoys. Wiilka uu adeerka u yahay baa oo isagoo wasiirkii madaxtooyada ah ayuu haddana wuxuu noqday guddoomiyihii doorashada. Waxaasi waa sharcigana ma ogola, dowlad wanaagana ma ogola. Kuwii ogolaaday oo arrintaas u hoos tegay inay arrintaasi raalli ka noqdaan, arrin wax kasta inay qayliyaanba maa way ujeedaan. Barkee nirig hal, maxaa la yidhahdaa, hal boole nirag xalaala ma dhasho. Marka adigii markaad wax weysid inaad hadashid, oo markii kalena waa sax inaad hadashid oo hadda hadashid oo dhibaatadiina aragtid, waan kugu raacsanahay oo waan ka digaynay waana sugaynay runtii dadka naga maaragtay banaanka joogo oo maaragtay siyaasaddan diidanaa. Waan sugaynay inay dadkaasi markay wax soo waayaan nagu soo biiri doonaan, laakiin ma isku hubnaayo ma yihiin dad maanta keliya wax raadinayo oo berrito haddii wax la siiyo ay iloobayaan? Xaggee bay jiraan? Su-aalaha la isweydiinayo waxa weeye, labadii sano sidee bay u ogolaadeen in hal qof, hal shaksi uu masiirkii ummadoo dhan ku tunto waxaan qaladaadka uu sameynayo? Laakiin haddii mar hore laga hadli lahaa, laga tabaabushaysan lahaa in meesha ay maamul cadaalad ka dhaco, doorasho cadaalad ka dhacdo, markaasi dee dhibaatada ayagana kuma dhacdeen, ummaddiina way badbaadi lahayd. Hadda laakiin hadalkooda wax weyn ma tarahi doono saan u malaynayo, laakiin waa inay hadda kabacdi rajeynaya inay qaladkaasi wax ka bartaan oo qaladkaasi wax ka bartaan, waayo laba fikradoodaa jirtay meeshaan. Qaar ku dhahayo warniyo aan aamusno oo wax aan intaan danteena ka heleyno aan wax aan aamusno, iyo qaar annaga camal oo fikradda aamusnaa oo lahaa oo lahayn war waxaan waxa xun ha hoos tegi. Kee waxaan hubaal ah inta mutacalimiinta ah ee Digil iyo Mirifle u dhalatay goboladaas waxay ka dhigaan wax jaamacadaha ugu waaweyn, shaqooyinkay haystaan waa shaqooyinka Soomaaliya ee wadamadan ugu waaweyn. Hal qof oo tegay meesha ma jirto, wuxuuna u tegi waayey qof kastaba shaksiyadiisa u diiday inuu nin hoos fadhiisto isagoo wax bartay uu yiraahdo war aniga wax iga dhig si aan dadkayga wax ugu qabto. Adeer, waxaan u arkaa waxaa meesha ka taagan inay tahay wax foolxumo ah oo shaksiyad xumo ah. Kolley aniga iyo inta ila mid ah oo arrintaas diiday waan u hambalyeynayaa, kuwa kaloo walaalahayna waxaan u rajeynayaa inay qaladaadkaas wax ka bartaan una soo jeestaan hadda kadib inay ummaddan wax.
Sheekh Nuur, sida mararka qaarkood markaynu la hadalna maamulka Koonfur Galbeed iyo oday dhaqameedyada ku sugan magaalada Baydhabo, waxa ay inta badan eedeyn usoo jeediyaan qurba joogta ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxa ayna ku eedeeyaan mar walbaba in aysan ka qayb qaadan dib u dhiska deegaanadooda. Sida aynu ka warhayno, saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka aramiyaan, qayb kamida waxaaba haysataba dad ka yimid gobolada dhexe, Qaybna waxaa haysata nimankan wadaadada ah, qaybta soo hartana waa in yar oo xataa maamulka aysan tegi karin. Marka ma is leedahay hadallada kasoo yeeraya odayaasha iyo maamulka waaba hadal sidiisaba aad moodo inuu yahay mid ku tarakutayna, maadaama deegaankiiba uusan xor ahayn, meel la tegi kara aysan jirin? Qurba joogta maxay ku sameeyaan dib u dhis? Maxay qaban karaan?
Asalaamu calaykum Yaasiino. Horta waxaa wanaagsan marka ugu horeysa qurba joogtada laga hadlaayo, maamulka Soomaaliya ka dhisan 80% waa qurba joogto. Marka laga hadlaayo prime ministerka waa qurba joogto, guddoomiyaha baarlamaanka waa qurba joogto, wasiirka maaliyadda waa Soomaaliya oo dhan waxaa dib u dhisaya oo maaragtay waa qurba joogtadii wadankoodii kusoo noqotay. Reer Puntland waxay leeyihiin wasiir qurba joogto ah, hantibay geliyaan, ammaankii baa loo sugay meelo badan saas, Somaliland saas. Mushkiladda ka taagan koonfurta galbeed, odayaashani waxay maaragtay waa nin daad qaaday xumbo cuskay, ayagiibaaba qol ku xiran. Dhulka qaar waxaa haysta raggii waalaa oo nabadiidka ahaa, qaar waxaa haysta maxaa la yidhahdaa qabiilo meelo kale ka yimid, jabhadaa jira. Ninka qurba joogtada ah ee maanta dhulkaa tegi karo waa inuu markuu tago Xamar hotel u galo wey, ama Baydhabona muu tegi karo. Jidkii Xamar iyo Baydhabo baa waxay taallaa iyo 200 oo isbaaro in ka badan baa taalla. Dadkii haddaysan aeroboortka dayaarad ku bixi karin, jid ma mari karaan. War dadka laga raba inay yimaadaan, war dadka marka ay ammaanka sugaan oo dadkii wanaag ayaa qurba joogtada la hanan karaa. Laakiin dad aanan maamulkiibaanan kasoo dhaafi karin buundada, maxaa dad kale seebaa dadka ugu yeeraysaa? Marka waxaasi waa hadal la rabo in qurba joogtada iyo dadkii shacabkoodii la isku dira. Marka taasi waxaan kaga talinayaa walaalaha weliba shacabka Digil iyo Mirifle inay walaalahood fahmaan oo maaragtay la isku dirin oo brobogaankan suuqa la geliyey ay ka digtoonaadaan, ay dadka ay u midoobaan dantooda guud. Dib u dhiska goboladan qof looga maarmo ma jirto, ama ha noqdo qofka qurbaha jooga ama ha noqdo midka dalka jooga. Laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaankii midayn lahaa, intuu isugu yeero midayn lahaa oo nabad ka shaqayn lahaa. Hoggaankaasaan lahayn. Hoggaan wanaagsan, maamul wanaagsan hadduu yimaado, Baydhabo hoteeladeeda iyo meel kastaa buuxsamaysa, Afgooyaa la tegayaa, Baraa waa la tegayaa, meel kastaa la tegayaa. Laakiin waa inuu hoggaanka fahamsan yahay muhiimadda ay leedahay midaynta ummadiisa. Hadduusan hoggaankii fahamsanayn uu eedeynayo, ulajeedaa jirto uu eedeynayo. Marka ulajeedada waxa weeye inuu isku diro dadka si uu u kala qaybiyo, waa taa wey.
Sheekh Nuur, sida aynu la soconno dalka beryahan waxaa fara ba-an ku haysa abaar. Sida aynu ka warhayno gobolka Bakool waxaa ka jira abaaro aada u ba-an. Markaynu eegno maamul goboleedyada kale, qaylidhaan badan ayaa kasoo yeeraysa oo ay u qaylidhaaminayaan dowladda dhexe iyo international community. Ilaa iyo hadda maynan maqal qaylidhaan kasoo yeeraysa maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayada naftirkeeda mis leedahay waa dib u dhac oo waxay rabaan dadka inay meesha ku baaba'aan aysan u raadinba?
Yaasiinow, dad badan waxay tuhunsan yihiin oo ay tuhunsan yihiin in ulajeedada waxqabasho la-aanta ay tahay ulajeedo loogu talagalay. Waxaa la doonayaa in Bakool lagu mashquuliyo dagaaladan sokeeye, Shabeellada Hoose lagu mashquuliyo. Waa istaraatiijiyad si danaha gaaban ee laga leeyahay mansab siyaasadeed dhulka loo galo. Marka waxani waa wax la kariyey gareeye waaye oo la rabo in ummadii maaragtay lagu mashquuliyo in danta laga gaarayo. Waa dhab meelaha hadda ay dhibaatada ka jirto hadda, for example Puntland iyo Somaliland waxay qabteen shirar hay-adaha caalamiga deeqbixiyayaasha oo dhan ay isugu yeereen. Waxay hordhigeen qorsho howleed ay maaragtay ay dadkooda lagu caawinayo. Kuwani qorshihiina ma hayaan, aqoontiina ma hayaan, waktigiina maba hayaanba, oo meeshii oo dhan waa one man show. Maalintuu madaxtooyada lagu sheegayo waxaa igu maqaala markuu maqan yahay inay nalkeeda dansan tahay, hal wasiir aan shaqeeye aana jirin, dadkii aqoonta lahaa laga ilaaliyey. Marka ummaddii waa la baabi'inayaa, ummaddii waa baaba'aysaa, ummaddii waa naxariisna ma laha, hoggaankana iyo maamulkaba naxariis ma laha. Ummaddan waxaan ka baqayaa anigu inay la ciribtiro haddaysan hadda ka kicin. Adduunkiibaa diyaar la ah in wax loo qabta la ah. Maamulkii lacagtii waa laga jaray oo 150 xildhibaan ayuu dowlad goboleedkii xildhibaano ka dhigay. Lacag ma haystaan, fadhiid waayo baarlamaankii oo nin baa iska xirtay oo madaxtooyadu joogaa. 150 xildhibaan oo baarlamaana qof lacag siinaya male.
Meeshii waxaa la rabaa markii adduunka lacagta ku siinaya waa inaad kumeelgaarnimada ka baxdid. Ninkan weli kumeelgaar wey oo tanna inuu haysto taa kala raadiyo, oo dee markii dambe meeshiiba waxay noqotay nin laba faras raba inuu isku koro, maaragta ummadii baa ku dhex dhimanaysa. Marka waxaasoo dhanna waa dhibaato ay ummadani inay ka digtoonaato ay u baahan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa in su-aal kooban aan kaa weydiiyo arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aynu la socono, gobolka Shabeellaha Hoose dhibaato badan ayaa ka taagan. Ciidan aad u badan oo la sheegay inay yihiin ciidanka dowladda federaalka ayaa halkaasi ku sugan, oo dadka qaarkoodna ay ku fasiraan inay yihiin ciidan beeleedyo loo soo labisay dareeska dowladda. Dhibaatooyinkaasi ka socda deegaankaasi gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed weli maysan ka hadlin. Baarooyin badan ayaa halkaasi yaalla, isku socodka magaalooyinka aad bay u dhib badan yihiin. Arrimaha noocaas maxaad ka oran lahayd ciidan?
Yaasiinow, gobolkaasi aniga waa kasoo jeedaa oo degmada Afgooyaan dhalasho ahaan kasoo jeedaa. Waad ka warqabtaa dadkii xisbiyadii soo dhisay baan nahay. Ilmaheenii, awowayaasheenii, aabooyinkeenii noloshoodii waxay dhulka u galeen ummaddan badbaadidoodii. Ilmihoodii baa maanta duurka ku jira, oo maamulkii wuxuu si dadban ula heshiiyey dad aan gobolka deganayn. Wuxuu maamulkii xoojiyey xaqdaradii, wuxuu maamulkii ciidankii Koonfur Galbeed ee dareeskooda uu u diiday dadkii maaragtay xaqa u lahaa ismaamulkii. Meeshii waxaa ka socda xasuuq, meeshii waxaa ka jira dhibaato, ma tegi karo. Ummaddii waa rafaadsan tahay. Ummaddii heer maanta waxay taagan tahay ay qoryo qaataan, ay la dagaalamaan maamulkii Koonfur Galbeed. Waa ummaddii 70 sano usoo halgamaysay in ummaddan ay xorowdo oo ay helaan maamul ayaga u maaragtay ay leeyihiin. Maanta Ilaahay waxaanu markhaati ka nahay dadkii intaas usoo halgamayay inay noqdaan inay qori u qaataan maamulkii ugu horreeyey ee Digil Mirifle. Taasi qof kasta oo maaragtay damiir leh wuu arkaa. Marka waxaan rajeynayaa in Shabeellada Hoose dadkooda ay isku tashadaan, wayna isku tashadeen, iska dhiciyaan maaragtay maleeshiya beeleedkan maaragtay dharka ciidanka ku labisan. Waxaan taasoo kale u rajeynayaa walaalaha reer Bakool inay isku tashadaan. Dowlad u maqan meeshaasi ma jirto. Waa inay sidii Ahlusunna Waljamaaca ay samaystaan wax ayaga u gaara oo ammaankooda ay sugaan oo adduun weynaha la xiriiraan si loo taageero. Waad aragteen Ahlusunna Waljamaaca dad baa waa la taageeraa. Marka Bakool waa la ilowsan yahay, Shabeellada Hoose waa la ilowsan yahay. Marka waxaan kula talinaya walaalahay inay u istaagaan, ay ku midoobaan in goboladoodii maaragtay ay ku tashadaan oo maaragtay arrintaasi ay maaragtay u istaagaan oo aysan waxba ka sugin Baydhabo iyo waxa ka socda.
Sheekh Nuur, waraysiyo iyo ilo badan aynu ka helnay magaalada Baydhabo waxa ay noo sheegayaan in qaar ka tirsan oday dhaqameedyada Koonfur Galbeed in yar ay mar walbaba maroorsato sida ay wax u socdaan deegaanadaas oo dhan, ayagoo mataqaanaa gacan saar la leh Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana wax alla wuxuu doono ayagu u fuliya. Marka odayaashaasi iyo maamulka maxaad fariin u fari lahayd?
Walaalo, waxaan waa mahadsantahay Yaasiin, oo arrin muhiima waaye. Odayaashaasi qaarkood waxay ilowsan yihiin dantii shacab, waxay ilowsan yihiin duubka inay u yihiin ummad badbaadinteeda. Hadduu ku qanco odaga ama ninka sheeganaya mas-uulka ama duubka in walaalkiis ama eedadiis ama xaaskiisa meel loo geeyo, uu mas-uuliyadiisii oo dhan ka dhigto maaragtay ehelkiisa hoose, anigu ma u arko inuu duub u yahay ummaddii, mana agtegi karo, sharaf darowna ka qaadaya. Waxaan kula talin lahaa, adduunkani waa yaryahay, wax laga qaadaya male. Waxaan kula talin lahaa magaca duubka micnaheedu waxa waaye in aad mas-uul ka tahay qoyskao dhan. Ma aha inaad familkaaga hoose iyo laftaada hoose ama walaalkaa ama maaragtay aad wax u raadis keliya. Waxaa kugu waajiba inaad danta ummadaasoo dhan aad u istaagto sidaa wax uga qaban lahayd. Wuxuu ilowsan yahay dantii ummadda, wuxuu ilowsan yahay dantii dalka, wuxuu ilowsan yahay dantii mas-uuliyadda uu sheeganayo maaragtay culeyskeeda. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay xaqa tuso oo maaragtay la helo odayaashiina ay yeeshaan golaha guurtada oo shaqeeya, oo sida baarlamaanka u shaqeeya, oo ay iska doortaan dad maaragtay hoggaan ah oo sida oo ay ku daysadaan sida walaalahood Somaliland oo kale u shaqeeyaan, si ismadii magacoodii iyo sharafkoodii ay dib ugu soo noqdaan. Laakiin ayagayba sharaf darro ku tahay inay qol ku xirnaadaan oo meel yar wax lagu masruufo. Ayagay odayaasha sharaf darro oo tahay, mana qabato. Sharaf darrada odayaasha lagu suubinayana waa mid annagoo dhan lagu suubinayo, waay ummadeenaa lagu suubinayaa, magacii guud baa lagu suubinayaa, Marka waa sharaf darro wey.
Bahda warbaahinada inta muddo aynu kusoo dhex jirnay arrimahan Koonfur Galbeed, waxaynu isku daynay in aan xiriir aan la sameyno ama aan waraysiya ka qaadno qaar ka tirsan aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee ku nool dibadda iyo qaar ayaga naftirkooda muddoba hayay xildhibaannimo. Intoodana waxa ay aada uga cararaan inay microphone ka hor yimaadaan oo ay ka jawaabaan su-aalaha warbaahinta ay rabto inay ka weydiiso waxqabadkooda iyo xilka ay u hayaan ummadda. Arrintaasna marar badan ayaynu aragnay. Maxay tahay marka sababta keenaysa in aqoon-yahankiina uu ka gaabsado inuu ka hadlo arrinta gudaha ka jirta, xildhibaankii sheegaya inuu dad matalayana ka gaabsado inuu arrinta meesha ka jirta ka hadlo? Ma waxaas leedahay kii gudaha waxaynu dhihi karnaa waaba hostage oo mataqaanaa qolooyin buu meel ugu xaraysan yahay oo hoteeladaas ku jira, kii dibadda jooga maxaa udiid inuu hadlo?
Allaha u naxariistee, waxaa laga hayaa malaaqsaar saddex kelmadood oo ah Digil iyo Mirifle dheh, dhiib iyo dhowba aday kaa sugaysaa. Marka horta waa nasiib daro maaragtay in qofka waxaa wanaagsan fikirkiisa xalaasha ah hadduusan wax u dhimeynin magaca guud uu wax ku hagaajinayo inuu muujiyo. Dad badanoo waxaa jira hadallada aan ka cabsada, taas waxaa keenaysa kalsooni xumada ay isku qabaan iyo kalsoonida xumada ay dadkooda ku qabaan. Hataa qaar xaraysana dhici karto aqoon-yahanada oo dadkii maxay noo dhegeysan laayihiin laleeyahay. Marka waxaan rajeynayaa wadahadalkan oo kale hadda furmay, I hope inay nagu daysadaan oo dareenkooda maaragtay dadnimo iyo ay muujiyaan oo dhibaatada ay diidaan, dulanka ay diidaan oo ay ka hadlaan waxa xun ee taladii lagu sixi lahaana ay la yimaadaan. Waa marka taasaan ku leeyahay, Yaasiino.
Guntiya gabagabadii, maxaad fariin u faraysaa shacabka Koonfur Galbeed ee ku nool dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa?
Walaalayaalow, waa idin salaamaya. Yaasiin, aad baad umahadsan tahay fursadan qaaliga aada isiisay. Waxaan halkan ka salaamaya Yaasiin oo runtii waxaa tahay haliyey adiga iyo Dafeed Media. Waxaan kaloo Radio Wadajir, Wadani News, Warsan Radio oo mar kastaba ka danqada maaragtay dhibaatada ummadan haysato. Horta waa idin hambalyeynayaa. Laa shukran calaa waajib bay yidhahdaan Carabta. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan walaalahay Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan dadka degaan wadaagga ah ee Koonfur Galbeed u sheegaya, dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta meelaha ay ku badan yihiin waa idinka. Waxaa dhulkiini xerooyinka leh ku leh dadka nabadiidka ah, taasi ay saameyn ku yeelatay maanta in degmooyinkii ay xirxiran yihiin, Bakool ay la ilowsan yahay, uu maaragtay asaga naftirkiisa maamulka ugu talagalay in la iloobo oo maaragtay meesha uu ku mashquuliyo si wuxuu doona Baydhabo uga suubiyo. Waxaan kaloo ognahay walaalaha reer Shabeellada Hoose in dhibaatooyin badan lagu suubiyey, uu hataa loo diiday maamulka ay xaqa u lahaayeen inay qayb ka noqdaan, oo loo magacaabahayo dad ka yimid Mudug ama meel aanan maaragtay mas-uul looga dhigay, oo ciyaalkoodii, ilmahoodii maanta ay duurka ku jiraan oo jabhad yihiin oo rafaadsan yihiin. Waxaan walaalayaalow, dhibaatadan had idin wada haysata waa mid looga bixi karo midnimo. Dhibaatadan uu maamulkan reebi doono waxaa kamid a in la isku keendiro. Yaan la isku keendirin, walaaltinimada eega, ummadoo dhan baa rafaadsan. Walaalayaalo, waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmayaa walaaltinimo, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad u hiilisaan maaragtay dantiina guud, aad iska daysaan xoogaaga yarka ah ee danta gaarka ah oo meel aanan. Waa inaad ka fikirtaan gabdhaha masaakiinta ah ee geedaha hoostooda daadsan oo xerooyinka lagu haysto oo sidii ariga loo kala gato, abaaraha inaad ka fikirtaan. Walaalaha qurba joogta waxaan ka codsanayaa inaysan maamul wax ka sugin, inay isku tashadaan, inay dadkooda hiil iyo hoobal gaarsiiyaan. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka inta damiirta wanaagsan oo Ilaahay ku ogyahay oo wanaagsan inay u istaagaan, markee waktigii adduunkan inta la noolaanayo Allahu yaclam, inaad u istaagtaan in shaksiyadiina iyo waxa Ilaahay uu idin faray iyo mas-uuliyadda idin saaran inaad gudataan oo aadan baqin oo xaqa u hiilisaan. Shacabkana, dumarka waxaan kula talinayaa inay maaragtay dumarka waxa dhibaataysan waa iyaga, inay maaragtay u istaagaan cadaaladda, inay dalbadaan maamul wanaag. Waxaan ummadda u rajaynayaa guul, waxaana marnaba shaki iiga jirin inaan guuleysan doono, baahida ka xoroobi doono insha Allah, dhul barwaaqaanu degannahay, nabadeena aan soo ceshano, maamul wanaagsan oo daacad loo wado aanu helno, walaa diaspora iyo dadkii gudaha joogay inaan isku keenno oon walaaleyno oo ummadii la mideeyo oo saas lagu wada shaqeeyo ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sheekh Nuur Abubakar Qaasin oo kamid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Maraykanka. Sheekh Nuur, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.